Waran ixtiraamka ka dhexeeya runtii cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya ee xulka qaranka iyo runtii ka gaaray magaca kubadda cagta dhexdiina, runtii ixtiraam iyo ma isku haysaan iyo kala dambeyn?
Wallahi ixtiraam iyo kala dambeyn waa jirtaa, laakiin ayakii naftooda oo dad kala qabo hataa weligood laba nin oo murmin oo la kala hayo war loo kala geynayo hataa waa haynaa. Wax dhibaato oo laba cayaartooyoo hore oo ay maanta isku haystaan uma jeedi, laakiin dhibaatada waxay noqotay ummad Soomaaliyeed waxay noqotay war la kala geeyey, hebelaa ku yidhi, hebelaa ku yidhi, waxaan loo joogin oo ciyaalnimo inaan kontonkii kor u dhaafnay aba ogeynba.
Cantar, su-aasha ugu dambaysa, haddii runtii nimankan heshiisiinta wada ay ku guulaystaan oo Sosco iyo Today ay runtii ay meel isugu keenaan, adigu go'aanka hadda aa qaadatay wax ma ka beddelaysaa mise go'aankaaga ku adkaysanaysaa?
Maya, anigu uma soo noqonayo cayaaro dambe.
Maamulka haddii aad ka baxayso, laakiin laga yaabaa cayaaraha inaad usoo daawasho tagto.
Oo daawana, waa fiirsana, haddaan kari kara hataa inaan tababaro u laabto, tababaro u laabana, hataa wax dhibaato iguma hayso taas.
Cantaro, laakiin qaybsanaan haddii ay jirto, daawashada laftigeeda soo dhibaato keeni mayso markii garoon aad tagto oo garoon laga awaayo?
Labada meelba waa tegi karaa, labada meelna waa iska dhaafi karaa, wax dhibaato iguma hayso taas.
Haye, ka waran garoomada lagu aalaminteeyo oo ay isugu yimaadaan cayaartooyda runtii?
Ma taasi ma tagaay, labadooda markay kala qaybsan yihiin muu tagaay.
Cantar Axmed Cabdikariin Axmed Cantar Wilaayo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ee aadna siisay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, wixii fariimo ah amaba ku saabsan waraysigan aan la yeelanay ninkan Soomaaliyeed ee caanka ka ah kubadda cagtana ilaa heer qaran ka gaaray, waxaad fariimihiina noogu dhaafi karaysaan shabakadda Somali Week oo runtii cinwaankeena uu yahay somaliweek@hotmail.com. Cantaro, wax fariina dadka Soomaaliyeed oo maadaama aynu ku jirno bil Ramadaana aad usoo gudbinayso?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamantihiin. Ilaahayna waxaan iiga baryayaa in dhibka iyo culayska Ilaahay uu naga qaado, Ilaahay kuwa qalbigooda isu nadiifiyo, Ilaahay wanaag nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa bisha Ramadaan in meel wanaagsan waddankeennii oo calankii iyo shakhsiyaddii iyo sharaftii ay soo noqotay oo aan meel kasta marayno, aan gacmaha ishaysanno. Diinta Islaamkana wuxuu noo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, meel kastoo aad joogtaan si haddaad isu jeclaataan jannada albaabkeedu waa inii furantuu yidhi, isjeclaada, ismarxabaysiiya. Annagana inaan sanka isu taagno, iscadaawo iyo waxyaalo doqonnimo aan u laabanno Ilaahay naga koriyo. Ilaahay waxaan iiga baryayaa dad nadiifa oo dantooda oqoodo oo meel wanaagsan gaaladan kuuligu aan u nahay aan ka tagnaa, aan waddankeennii wax fiican ka qabsannaa. Haddaad Soomaaliya wax garanaysaan, dadkii wax dhacay mise wax xoogay, nin wax haysta male. Maanta 20 sanaana bannaan taagannahay. Ummad Soomaaliya waxaan ii sheegayaa aan leeyahay, wax la xaday iyo wax la dhaco iyo qof la sameeyo iyo waxaasoo dhan faa'iida ma laha. Adduunya aakhira, aakhiraa badan, aakhirana ha loo shaqaysto. Ummaddaada shakhsi fiicanoo wanaagsan oo nadiifa ka noqo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Cabdikariin Cantar Jenyo, sida runtii sharafta leh aad runtii wakhtigaaga qaaliga noo siisay inaad nagula kulanto magaaladan Toronto. Aad baad u mahadsan tahay, Cantar.
Adaa mudan, kulligiina dhammaantiin waa mahadsan.